Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada ee aad nagaga barateen TV-ga New Africa qaybtiisa afka Soomaaliga. Sidaan ognahay, maalin walbana waxaan maalinta Arbacada markay tahay 8:30 Khartuum ama Suudaan, towqiidka Suudaan, waxaan ku falanqeynaa dhanka iyo siyaasadda ama barnaamijyo u gaar ah, anagoo weli ku guda jirna barnaamijka arrimaha bulshada. Sidaan ognahay, mar walbana waxaa igagala qayb qeyla mudane Maxamed Cusmaan Mucjiso, sida dadka si fiican ay u yaqaanaan, ama Khartuum ku nool ama rag badan asxaabtiisa tegay waddanka tegay. Mudane Maxamed, kusoo dhawa barnaamijka.
Waan dhowahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay adig iyo bahda TV Africa News, aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Daawadayaal, oo hagaag, sidaan ognahay waxaan rabnaa caawa barnaamijka inaan gaar kaga dhigno dhanka iyo xisbiyada, maadaama Maxamed sidaa ogtihiin mudanaha in badan inuu ku guda jiray qaabka iyo nidaamka xisbiyada u daraaseeyey, wax badan oo xog badan ka hayo. Marka waxaan barnaamijka gudagalaynaa insha Allah, anagoo weli barnaamijka ku guda jirno. Waxaan leeyahay Maxamed, sidaan ognahay Soomaali xisbi marka laga hadlo fikir badan kama haysto, yani way ku yar tahay in nidaam xisbiyeed ay ku dhaqanto. Markii ilaa hadda waxay ku dhaqmaan qaab qabiileed ama qaab ay ku qaybsadaan suldada ama awoodda Isku faham.
iyo qaab isku fahmi uun. Aad iyo
Yani wax badan anagoo siyaasadda hoose aan durmaraynin. Marka maxaan isdhihi karnaa Soomaalida, maxaa isbedel ah hadda ka muuqda? Su-aasha intaadan galan guud.
Isbeddel waa muuqdaa maanta marka si loo fiiriyo, sababtoo ah waxaa laga yimid xaalad, waxaana loo socdaa xaalad kale oo ah nidaam in badan lagu soo caano maalay, siduu ahaadaba ha ahaadee ee xal loo arkayay in la bedelo. Maalinta maalinta ka dambeysana tallaabada hore unbaa loo sii qaadayaa oo dhanka wanaagga ah ayaa loo socdaa. Marka sidaa ayada waxaan dhihi karnaa marka waddanka iyo siyaasiyiinta iyo siyaasiyiinta hadda joogana waxay sii jeexayaan oo ay cabirayaan in waddo wanaagsan ama hilal wanaagsan dadka ay maraan. Marka dhanka axsaabta caadiga ahna, runtii in axsaab ahaan lisu maareeyo ama nidaam xisbiyeed iyo waxaas la sameeyo, dalka ayay dan ugu jirtaa, dadka ayay dan ugu jirtaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar isku axsaab bis ah ama xisbi bis inuu mideeyo ee isaga macrifo badnaadaan
wax kale
kan asaga in adeerkiis ah ama walaalkiis ah.
Si fiican.
Sidaa darteed faa'iido badan ayayna leedahay in group group ahaan, aragti ahaan in wax isku la wadaago, sidaas ayada ahna wax lagu wajaho.
Gudaha haddaan u galno, faahfaahin kooban naga sii nidaamka xisbiyeed. Ma la isdhihi karaa ama 2021-ka, maadaama haddana soo haysa inuu ku dhowdahay 2021-ka, qaab noocee uu ku dhici karaa nidaam?
Waa yacni sida rajada ah iyo tii alla markaan kala saarno, rajada runtii aad iyo aad ay wanaagsan tahay in 2021-ka nidaam xisbiyo ku salaysan wax lagu doorto, waayo madaxweynaha Soomaaliya maalin dhexdaas waatuu amray nidaamka iyo wixii oo dhan in la dardargeliyo.
sida rajada ah
Waana laisla afgartay in doorka soo socda ama waqtiga soo socda ee fooda nagu soo haya wax walba in loo bedelo nidaam xisbiyadeed oo marka ayada dalkoo dhan kaxana qaaday, loogana gudbo qodobkii hore ee taagnaa ee loo yaqaano 4.5 ama 4.5. Sidaa darteed 4.5 laftikeeda ayaa waxaa ah yani ku meel gaarba ha ahaada, laakiin waa cudur yani in laga bogsado mudan waaye.
Marka hadda waxaa is leedahay waa la rajeyn karaa in 21-ka ama 2021-ka in laga gudbayo barnaamijka ahaa 4.5-ka ama qaabkii qabiileed ee Soomaalida ay ku dhaqmi jirtay ilaa tii.
Ha, rajada ma xuma, rajada ma xuma. Markaan fiirino saasaanta iyo sida hadda maanta wax loo dadkii oo dhan, xisbiyada o dhan u xusul duubaya, markaan fiirino waxaan dhihi karnaa 51% way u badan tahay in ay ku dhacdo qaab axzaab ah. Haddii ay ku dhici weydana, maalinba maalinta ka dambeysa yacni tallaabada hore loo sii qaada ayaan ku nidhay. Waxaa jiri jirtay markii hore, markaan dib u milicsano, odayaal ayaa xildhibaanka marka koowaad keeni jirtay, ama ugaasya ama isma ama malaaqyo, hadba sidii loo yaqaano.
Si fiican.
Ogaasyada waxay keeni jireen ninkii markaas ayada xoogo ama awood leh ama ciidan yar meel ku ama dadka qaar siday u yaqaanaan warlords ama qabqablayaal.
Ama dhaqaalo leh yani qaab.
Ama dhaqaale leh. Tii ayadeed waa laga soo gudbay, waa tii la yimid in yani xoogo intaas laga badiya dadka wax soo dooranaya, oo tii hadda ugu dambeysay, dowladdii hadda ugu dambeysay, xildhibaan walba markii lasoo dooranayo number one ugu yaraan waxaa soo dooratay 50 qof, taas oo ka dhigan ninkan deegaankiisii ajaladii ama dadkii ugu waaweynaa ayay intay fariisteen ay dadka tartansiiyeen ayaa waxaa la yidhi, warheedha, xildhibaankan ama shaksigan degmadan waa matali karaa.
Yani isla qabiilka dhexdiisa.
Isla qabiilka dhexdiisa.
Waxaa laga soo doortay qofkii yani macquulka ah ee la sharxi karaa, ayadoo loo fiirinayn awood iyo qabqable ama qof dhaqaale ama wax loo fiirinayn.
Markaas qofkii macquulka ah. Midna aan loo fiirinayn. Aan loo fiirinaynin. Marka waxaa dhici karta biri ka maalina intaas laftigeeda laga sii ilbaxo oo la dhaho shalaytoole maxaa lagu dooranaya 51 ruux sooma hayn, in la dhaho maanta degmadan intan iyo intaan ruux ayaa ka sharaxan, ayaga la kala saaro, oo laftikoodana loo fiirinaya qualitydooda iyo tayadooda iyo yacni intay dadka wax usoo qabteen ama qofkan meeshan uu ka dhashay wax ma kusoo biiriyay, wax unba ha ahaadaane, maalin un ceel ha ka qodo, maalin un yani madarsa ha ka furo, maalin un ciyaal agooma ah waxa u qabta, ama niyadda laftikeeda niyasamaha la yimaado oo maalin walba un dhanka wacyigelinta iyo baraarujinta iyo xanaanka toosan, hilibka wanaagsan dadka inuu mar walba u horseeda jiray.
Marka sidaa ay tahay, maadaama aan ognahay gobolada Soomaalida ayadoo dad un lagu tirinayo, laakiin dadka qaar ay isla degan yihiin gobolada dhexdeeda isla degan yihiin, ma jiraa marka waxyaala awood qaybsi ama isku fahmaan, maadaama xisbiyada ay socdaan, hooshooda ay socdaan, qof walbana uu rabo xisbiga inuu ku biiro ama awood inuu ku yeesho dowladda xaggeeda ama doorashada uu ku yeesho? Maxaa marka mashaakilaad ma jira oo ka dhexeeya xagga qabiilada isla dega bizaad ee sida gobolada qaarkood ay isla degaan ee macruufka ah? Maxaa mashaakilaad iyo wax ka dhexe?
Way jiri kartaa, laakiin wax hadda saas u muuqdo oo rasmi ma jirto.
Yani wixii hore waa laga gudbay.
Waa laga sii gudbayaa maalinta maalinta ka dambeysa. Waxaa laga yaabaa haddaan tusaale yar aan yani ka bixino, adiga magaalaan ka timid, ana magaalaan ka imid. Waxaa laga yaabaa raggii isla soo qalin jebiseen dugsiga hoose ilaa iyo dhexe iyo sare inaadan garanaynin, adina ayna ku garanaynin oo ay ku yaqaaniin Cabdisataar oo keliya ah, adina aad u taqaanid fulaan hebel bes aad u taqaanid. Haddana waxaa laga yaabaa markaad qurbaha la yimaado oo kale ama ay noqoto wax qaybsi oo ku salaysnaan nidaamkii hore ee hadda sii laga sii baxaya, laga sii xuub siibanaya 4.5 ka ah, In markaas kadib la yidhahdo, warheedhe, qof hebel jihadaas jihadaas ayuu ka sharaxaya, ama si yaroo koob haddii aan isu fahansiin, oday hebelaa wato, oday hebelna markaad ogaatidna waad fahmi kartaa.
Si fiican. Waa fahmi kartaa, laakiin inkastoo marka loo si kale gudaha marka loo fiiriyo, qaab ahaan marka loo fiiriyo, badanaa dadka koonfurta ka imaaday, markaan khusuusi aan ka dhigno dadka Muqdisho iyo dhanka iyo wuxuu ka imaaday, yani markii loo fiiriyo dhanka qabiilka iyo badanaa wacyi badan, yani saameyn badan kuma lahan markii waddanka la joogo.
Yani ma dareensana.
Ma dareensana, haa.
Yani qabiilku waa la sheegaa, laakiin wax xasaasiyada oo gudaha ka jira iyo wax laisku faquuqa toona ma jirta ka wadaa.
xasaasiyad iyo gudaha ka jirta Laakiin marka laga soo tego Muqdisho iyo dhanka, marka laga soo tego dhanka, marka la imaado bariga iyo dhanka waqooyiga iyo meelaha Soomaalida kale ay degaan la imaado, waxaa arkaysaa cunuga isagoo yar wax walba inuu ku baraarugsan yahay, og yahay.
wax walba in loo Taas waxaa sababay, aan waxaa is dhihi karaa yani koonfur mar alla markii la sheegaba horta Xamara dad kusoo dhacayso.
Si fiican.
Xamarna ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa wada Haddii ummaddii oo dhan ay wada joogtana, maba suuragala kartaba qofka bini aadamka ah xitaa qalbigiis kuma soo dhici karta qaab qabiil inuu u fikiro, waayo waa halbowlihii, waa wadnihii, waa maskaxdii dalka iyo dadka oo dhan.
wada joogta, si fiican. Cidna isa kama laha.
Cidna Xamarka cidna kama laha. Adna cidi kama xigtid, adna lagama xigo.
Si fiican.
Adna lagama xigo, cidna kama xigo. Sidaa darteed ayay yani maadaama koonfurta ay ka agdhowda Xamar, waxay qaateen dabeecadda rasmiga ee magaalada Xamar taalla.
Xamartaada si
Sidaasay kaga badbaadeen in qof ay faquuqaan ama si kale ay u arkaan ama wax un ay iska xijiyaan ama ay iska lahaysiiyaan, haddii ay noqon lahayd xil, haddii ay noqon lahayd yani barnaamij kale oo markaa in diiradda la saar loo baahnaa. Taasna yani waa nicmo Ilaahay markay runta aan ka hadalno.
Su-aasheena usoo noqono barnaamij nidaamka xisbiyeedka intaanan ka bixin.
Nidaamka xisbiyada
Hadda iyo doorashada iyo qaabka ay u socota iyo qaabka la isku diyaarinaya ama qaabka rajada 2021-ka.
Nidaamka xisbiyada horta, xisbiyo dhowr ah horta hadda la diiwaan geliyey. Intaan nidaamka xisbiyada qaab ma lagu dooran karaa iyo waxaas aanay gelin ka hor, waa inaan horta dul istaagna xisbiga muxuu horta xisbi muxuu yahay.
Si fiican.
Xisbi ma aha wax yaroo in shandad ama boorso inta la gashto ama laptop wax ku seef garaysan oo mar lala soo baxa warqado laga daabaca ma aha.
Si fiican.
Xisbi waa system dowladeed ee caalami ahaana aan la tacaamuli karin caalamka intiisa kale.
Si fiican.
Wuxuu leeyahay shuruudo, wuxuu leeyahay xubno, wuxuu leeyahay guddiyo fulineed. Guddi fulin walba, yani ama madaxweyne, ra'iisul baarlamaan, ra'iisul wasaraa, sidaasoo kale uu leeyahay. Haddii aan si kale u dhigno, madaxa sharci dejinta iyo madaxweynaha oo kale, xisbiga shuuradiisu waa inay noqdaan dad tiro badan, waa inay ahaadaan dad yacni dalkaas hadba markaas lagu saleynayo 90% goboladiisa inay ku midaysan yihiin, waa 90%. 10-kaa kale waxaan ugu reebay, waxaa laga yaabaa in yani ama xaalad ay ka jirto ama waddan dhamaystiran 100% ma jiraayo.
Yani ayna qarin, waxaa hadalka markaa si kale u dhigno, inayna qarin qabiilo gaar oo keliya ama
Xisbi dhinac ka raran inuusan noqon ama uusan noqon xisbi jeeb lagu wato, markaasuu noqon karaa magac xisbi uu qaadan karaa.
Waa tahay. Hal mar su-aashadan kaa dhex galo. Hadda sidaa ognahay xisbiyada qaar ee Soomaaliya ka jira, yani markii aa fiirisid ama markii dadka warkooda aa eegtid ama isku keentid, waxaa arkaysaa yani meel bay u tirinayaan qof walba. Waxay ku leeyihiin xisbiga Soomaalida mar walba waxay ku saleeyaan barnaamijkooda caamka ah, aragti dhexe oo aad yani markii loo fiiriyo xer hooseysa, yani qaab markii loo fiiriyo qofka aasaasay unbaa kuwa la fiiriyaa.
Aragtida indhaha Aad iyo aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa inuu ku jiro qofka sida hadda xarakaadka diiniga ama barnaamijka hadda socda sistemada Soomaaliya ka soo shaqeeyey ku jiro.
Ha, sistemyadii Soomaaliya ee burburkii kadib kasoo shaqeeyey.
Qofka hadduu ka mid yahay, waxaa la leeyahay qofka xisbiga waa reer hebel, Shaabadeed baa saaran.
Waa lagu shaabadaynayaa. Si fiican.
Haddii la dhaho dhankii qabiilka nin qabiil hebel ba hadduu yani ku jirin dhanka iyo xisbiga ama xarakaad islaamiga ku jirin, waxaa lagu leeyahay qofka wuxuu ku jira. Marka sidaa maxaa loogu jaahil bixi karaa ama la dhihi karaa waxaa waxbaa ka jira mise wax kama jiro?
Haddii maanta dad soo shaqeeyey ee ahaa ee nidaam sii jiray, haddii barnaamij ay samaystaan ay kala duwan yihiin, xitaa yani dad yani gobollo kala gedisa ka yimid ay yihiin ama hal famil aan ahayn,
Si fiican.
Noocay doonaanba ha ahaadeen, horta xisbi waa la dhihi karaa.
Si fiican.
Laakiin tan mar aad ka dhawaajisay ee ah soo dad qabiilo oo kale u samaystaan ah,
Si fiican. Si fiican.
iyadana kama mara meesha, kama mara.
Si fiican.
Waxaanay ugu mareen bey'ada ayaa dadkan yani isu soo dhaweysay oo weliba sababtay, qasabna kaga dhigtay in mar walba iska soo horbaxaan. Maanta waxaa laga yaabaa ani adiga oo kale in iska soo horbaxno, dhowr jeer aan iska soo horbaxno, anigoo aan ogeyn ani adiga inaan isku family nahay.
Si fiican.
Maadaama isku xaafad aan nahay, waxaan isku dayanaa nidaam inaan samaysano. Nidaamkii aan samaysanay waxaan ogaanayaa goor dambe ani adiga inaan isku family aan nahay. Dadkii marka ayada way fiirinayaan, qiraa'a rasmi ah, qiraa'a saxiixa la sameynaya ama yani daraasa rasmi ah la sameynaya.
Si fiican.
Waxaa la ogaanaya ani adiga inaan hal jiha aan kasoo wada baxayno.
Laannu mar walba waxay raadaysaa Soomaalida
Muhiimaddana ma ahayn in yani ani adigoo isku family ah hal xisbi aan wada yeelano. Laakiin waxaana dhaxal siiyey taas ayada waaqiciga iyo meesha aan wada degannahay iyo in marar qaar isku iskuul iyo isku dugsi iyo waxaas aan heno, aragti wadaag mar walba aan ahayn.
Aragtida.
Taas ayaa waayadii dambe na dhaxal siisa ayaan is dhihi karnaa.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa waayadii hore burburkii kadib oo kale way jiri jirta laftikeeda in axzaab
Bisha hanoo joogto. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa qeybihii hore barnaamijka. Qadar yar waxay haysiin kadib isku soo naqasho wacan, hanaga fogaanina.
Telefishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan, kuwaas oo taabanaya dhan kasta oo nolosha ah.
Waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshaweynta Afrika.
Kuna baxaya afaf kala duwan sida Sawaaxiliga, Hawsaha, Ahmaariga iyo afka Soomaaliga.
Fariintiisuna waa xal u helidda dhibaatooyinka jira qaaraddan.
Isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta.
Xaruntiisuna waa Khartuum, Suudaan.
Hiigsigeenu waa
barwaaqada Afrika
iyo horumarkeeda.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqosho wacan mar labaad iyo mar saddexaad. Weli waxaan ku guda jirnaa faahfaahin ama barnaamijkii waxaan falanqeynayna nidaamkii xisbiyeed. Maxamed, dabcan waxaa noo socotay qaabkay u arkaan aragtida Soomaaliyeed nidaamka xisbiyeed, qaabka lagu dhisay inay u arkaan, mar walba ay ku sifeeyaan hadduu qabiil yahay qabiilka qofka u horeeya ama qofka aasaasay ama qaab diiniyeed hadduu yahay, mar walba ay ku saleeyaan.
Ha, waa taan sheegnay markii hore, waayadii hore, yani marka koowaad ee aan dhahaa sistemyadii waqtigii burburka ka dambeeyey oo kale, dadka waxaa laga yaabaa xadba mandiqad ahaan ama meesha ay iskula joogaan oo kale inay wax isu fahmaan, wax isla meel dhigaan.
Si fiican.
Taa ayada ah oo waqti dambana la kicayso ifbaxda dadka inay si gooni ah ay famil u yihiin oo kale. Cilaaj waa loo heli karaa taas, cilaaj waa loo heli karaa ama dawo waa loo heli karaa ama dabiib ka hortag waa loo samayn karaa, sababtoo ah dadkan ayaga isma dooran hal meel inay wada deganaadaan. Laakiin waxay wada doorteen inay system ama xaaladda marka ayada ay ku jiraan inay wax ka bedelaan oo si ay u helaan nolol ay yani xaq u leeyihiin inay ku noolaadaan oo kale. Haddii ay samaysan lahaayeen urur, haddii ay samaysan lahaayeen hay-ado marka ayada deegaankooda wax u waxay iyo waxaas oo dhan.
Deegaankooda, si
Marka waxaad fiirinaysaa xisbiyada keliya ma ahan, system walba ama urur gargaaro walba markaad fiirisid goormow yani hana qaaday ama yaa asaas markaa dhahday, meeshaas inta badan 90% oo ka howlgalaya dadka u badan ama dadka degan ayaa asaasa. Saas keliyana lagu mashaabadeyn karaa in yani systemkaas hal famil ama hal reer keliya ay leeyihiin. Laakiin dad markay meel degan yihiin oo dad xayaatadooda inaad takamulo ama dhammaystira raba ay yihiin, way fikiraan, waxay dhahaan, waxay dheh, yaa noo dhaqdhaqaaq badan, hebel warnoosaa isaanaa jirta, baahida jirta waa inaan ka jawaabnaa. Qofka danta ayaa ku kalifaysa in jawaab waafi ah uu siiyo caruurtiisa, familkiisa, deegaankaas. Kadib Soomaali inteeda kale waxay dhahaan, war hedhe, qof hebel ayaa barnaamijkan ka dambeeyey, reerkiisuuna ugu daneeyaa. Ma aha reerka keliya ma noqonayso. Haddii maanta adiga aad xisbi samaysta ama yani urur gargaar aad samaystid oo aan isku xaafad aan nahay, yani asxaabtaada kale iyo familkaadana wax ugu qabatay, anigana yani qaybaan ka leeyahay, way isoo gaaraysaa faa'iidada barnaamijka aad samayso, way isoo gaaraysaa. Taa ayada ah oo ay keentay burburka markii si loo fiiriyay wax saas u badan ma aha. Laakiin Cabdisataaro, waxaa jirtay waqtigii 80-meeyadii ama yani
Waqtigii 80-mada intaanan galin, su-aal yar. Sidaa sheegnay, yani waxaa laga yaaba, waxaa tiri xisbiga wuxuu ku asaasmi karaa dad yar ama meel wada jooga ama isku fikira ama si un wax isku keenay ama waxbarasho ha ahaato, dhan waliba ha ahaato.
Isugu dhow, haa.
Laakiin maadaama hadda aan dhihi karno yani xisbiga, qofka xisbiga wuxuu u sameeyey inuu xukumo dowlad dhan,
Dowladda si fiican.
Maadaama Soomaaliya ay tahay meelo badan ay weyn tahay, fa idan qofka dowladda dhan inuu xukumo rabo, waa laga maarmaan inay ku jiraan Dadkoo dhammaystiran.
dadkoo dhammaystiran. Okay, iyadana waxaana ka tegaynaa annagana waxaan annaga mar walba adduunkan oo dhan waxaa loogu talagalay in diinta Islaamka lagu maamulo. Tusaale ahaan, Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markii risaalada loo soo dhiibayay, waxaa la dhahaa gurigaada ka bilow, qaraabadaada ka bilow. Dacwada intay si hoose ay ku socotay waad ogeed, markii jahri la sameeyeen waad wa andir cashirataka alaqrabiin, waatan la dhahay. Guriga qofka uu degan yahay markuu asaga soo qabtira oo soo baahi tira kadib ayuu ummadda kale wax u qaban karaa. Haddii maamaha Soomaalida aan soo qaadano, Soomaalida waxay tidhaha wadaan reerkeedii gabtay reer kale wax uma qabato.
Si fiican. Si fiican.
Marka koobaad waa in caruurtaada iyo caruurtaada asxaabtooda iyo qoyskaada iyo familkaas aa meel wada degan tihiin wax usoo qabataa, kadib waa gudbi kartaa, yacni jaarka kugu dhegan, gobolka kugu dhegan, gobol gobolka kusii dhegan, ilaa marka aa ka gaaratid heer waddanka oo dhan wax aad u qabatid.
Laakiin waqtigaa waxaa la dhihi karaa markaa gaartid wadanka ama qof walba, fardi walba ka tirsan, gobol walba ka tirsan ee Soomaali ah, markaa heshid qof mathala ama qof u hogaamiya barnaamijka xisbiga, kadib markaa waxaa la dhihi karaa xisbi dhammaystiran, soo?
Laakiin waha waa la dhihi karaa, laakiin waa in bidaayo ama meel wanaagsan wax laga bilaabaa. Annaga waxaan taagannahay adduunka waxaa jirta waxa la yidhahdaa start point and end point, bilow iyo nihaaye.
Nihaya.
Bilow wanaagsan adiga muuji, niyadna ha ka ahaato.
Si fiican.
Adiga aabba ayaa ku dhalay.
Xadiidka sidoo dhan al-akhdhu bilasbaab, nebigu mar walba wuxuu samayn jiray wax walbo maca sabab adigoo qaadanayo.
Aad iyo waa kaa. Aad iyo aad.
Si fiican.
Adiga aabba ayaa ku dhalay. Haddii maanta marka adiga su-aal aan ku weydiinayo oo adiga in ayaa tahay aan ku dhahayo, adiga shaksiyadaadaan ka bilaabay, laakiin waxaan ogaa sii soo wada inaan isku soo dhaceen, ibni aadam baan wadanahay.
Si fiican.
Intee tagnay? Muhiimaddii ugu dambeysay waa tagnay.
Si fiican.
Laakiin nuqda indilaaqa ama muhiimadda koowaad ee pointii koowaad aan ka duulaynay waa adiga. Taasna waxay lamid tahay xisbi walba. Qofka gurigaada adoo joogto inaad fikirta, aad tirahdo, "War heedhe, arrintaas sax ma ahane, intee wax ka bilaabaa?" Gurigaas ayuu fikirka ka yimid ma la dhahaya? Dad ma lagu colaadin karaa? Laguma colaadin karaa. Kadib gaarsii dadka aad rabtid inaad ugu khidmaysid ama wax aad ugu qabatid ama dalka oo dhan wada gaarsii. Marka taa ayada ah aniga ka shaksi ahaan uma arka xumo, uma arka in qof ama majmuuca ama ha is yeelata ama ha lagu kala badnaado inay xisbi asaasaan.
Laakiin markaa usoo noqona dhanka iyo Soomaalida, anu waxyaalo badan hadda waxaa sidaa ognahay mashaakiladii waqtigii ilaa hadda way taagan yihiin. Ummadda mar walbo aragtida wax ku eegaan waa aragti aad yani wasat iska ah oo dhexdhexaad iska ah. Marka waxaa rabnaa anaga mar walba nidaamka xisbiga waxaa rabnaa inaan kaga gudubno dhibaatooyinkii hore.
Dhibaatooyinkii hore.
Sidaa darteedi waxaa daruuri noqonaya mar walba in aan is dhihi karnaa, sooma? Fa idan waxay noqonaysaa marka xisbigu wuxuu dhamaystirmi karaa in maadaama asaasi uu leeyahay ururkii, asaasi uu leeyahay meel walba wax uu ku yeeshay, saameyn uu ku yeeshay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kadib marka afraadda dadka ay dhamaystirmaan, waxaa la dhihi karaa xisbiga xisbi kaamil saa.
Haddee waxaan yidhaha 90% markii gobollada oo dhan, yani ama waddan walba 90% markuu ka haysto aqlabiyad ama ay dad ay kaga jiraan ama xubno ay kaga jiraan, waxaa la dhihi karaa xisbi.
Xisbi.
Sidaasaan nidhi. Laakiin iyadoo taas ay jirta, waxaa lama iloobaana wax walba base ayay ka bilaabanayaan.
Si fiican.
Marka xisbi aan rabno in caalamka o dhan ama Soomaaliya o dhan aan gaarsiino, waxba kuma jabno inaan magaalada Hargeysa aan ka bilaabanay ama Garow aan ka bilaabo, Garow weliba xaafad ka sii mid inaan ka bilaabo, weliba gurigayga bis inaan odayaal ama rag saaxiibana intaan isugu nimaadno aan dhahno, "War hedha, saan wax ma ka bedeli karnaa?" Waxba kama yani dhibaato ka imaanayso.
Waxba kama si fiican, yani dad isku aragti ah inay bilaabaan Asaasi ahaan, base ahaan u bilaabaan, kadib
Ay bilaabaan. Kadibna intishaar la same, la faafiyo oo meelaha kale la geeyo, laga gado dadkan xisbigan wuxuu yahay iyo sababta loo aasaasay iyo inay muhiim tahay waqtigan in axzaab ahaan ama sistemyo, nidaamyo wax lagu wajaho inay muhiim tahay dadka loo sawiro. Haddii marka dadka ay u arkaan waxaan la keenay in ay sax tahay, waqtigeedana la keenay, dadkii o dhan ay kusoo wada biiraan, saasna ku najax 100% xisbi dhamaystirna uu noqonaya. Haddii Yani 90% keliya ma ahane, waddanka 90%, 100% haddii barnaamijkan waddanka uu ka dhisan yahay aana lagu qanacsaneyn, laftikeeda mushkila jirto waa oo nidaamka xisbi waxbaasi ka ah.
Mushkila.
Taas see ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa, adiga waxaad degan tahay gobol, aniga waxaan deganahay gobol, qof kalena wuxuu degan yahay gobol. Inteenaas ama annagoo kow intaas soo gobol ama 18 gobol oo waddanka Soomaaliya hadda maanta inta la yaqiin, 18 gobol annagoo kala degan laakiin ilma adeero ah ayaa waxaan samaysanay xisbi. Halkaasna adaa guddoomiye ka ah, halkan anaa guddoomiye ka ah. Yacni shuruudda axzaab, yani gobollada waa ka dhamaystiraya markaa si loo fiiriyo. Oday gobolaa deganta, ana gobolaan deganahay, laakiin kala duwanaashihii ayaa meesha ka baxaya.
Ayaa meesha ka baxay.
Marka tadbiiq waa in labadooda lis waafajiya, lis saaraa. Waa in dadkii Soomaalida kala duwan waa in laga helaa, shanta Soomaaliyeed waa in laga helaa, waa in gobolladii oo dhan laga helaa. Waa dad yacni afkaar hadhow dooda karta oo yacni wax iska dhaadhicin karta meesha inay ka timaada.
Ku raacsiiyo su-aasha labaad. Maxaa ka dhexeyn kara xiriirka 4.5? Sida ognahay hadda dowladaha ama dowladaha soo maray ee hadda ugu dhow min Cartay, shirka Cartaha ka bilaabay ilaa hadda, waxay ku dhaqmaan Soomaalida 4.5. Waxa la dadka dhan ogyihiin, wada ogyihiin, Soomaali meel walba ay joogto. 4.5 iyo xisbiyada hadda jira maxaa xiriir ka dhexeeya?
Xisbiyada hadda jira waxay daawo u yihiin, ay rabaan meesha inay ka masaxaan cudurka laga sii xoob siibanaya ee aan sheegay, waa 4.5.
Si fiican.
4.5-na waqtigii soo horta intaanan yani calaaqadooda ama xiriirkooda aanan sheegin ka hor, 4.5 laftikeeda meesha iskama imaan, sabab ay ku timid oo ahayd dadkii yani waxaa laga yaabaa markii lakala qaxay oo lakala irdhoobay oo dadkii yani isu gacan qaadeen, loo kala waramay, reer walba intii israasan karta ee fursadda u saamaxatay way israasatay, gooniya isla degeen. Waxaa laga maarmaan noqotay intaasoo sano kadib dowladda in la sameeyo. Sidee dadka haddana lasugu keeni karaa? La yidhi reer hebel halkaas degan, reer hebel halkaas degan, reer hebel, reer hebel ay suspect ka qabaan ama yani ay ka uurguureen ama yani ka niyad jabaan reer hebel saas. Waxaa la dhahay waxaa laga maarmaan ah reer walba in ayaga wakiil ay soo dirsadaan, wakiilkoodana oday ama qaab si kale ay kusoo waxeeyaan, qaab reereed markaas ayada wax lagu dhiso. Waa haddana waa lasii kala fiiriyey. Waxaa la dhahay reeraha Soomaaliyeed dad ayaanan dagaalamin oo 90% fasahaadka waddanka ka socda aan ka qayb qaadan.
Yani 0.5 ka la dhihi karaa ku jira.
Ha. Dadna way hardameen, nin wax qaniinayey, nin yani qaniinta ku jawaabay iyo nin wax darbeeyey, intaasaa loo badnaa.
Si fiican.
Waxaa dhacday marka in la yidhahdo dadka isu gacan qaaday iyo dadka yani weli aan gacan qaadin, ilaahay hadda nabad iyo calanka nabadda ilaa hadda ay u taagan yahay, sidee loo kala saaraa? Sidaasay ku timi horta 4.5 ilaa iyo waxaana lagu soo bandhigay aragtidaas Jabuuti, Carta.
Shirka Carta.
Shirkii Carta, laakiin wuxuu dhaqan galay wixii ka dambeeyay Mbagathi hadda.
Sida ognahay shirka Cartadana urur diimeed waa ku jireen.
Urur diimeed laftikooda kama aanay mareen.
Qabiilo barnaamijka qabiilahana wuu taagnaa. Yani waa la wada dhamaaday.
Hadba yani dadkii waaga ayada qaabkay ku noolaayeen ayaa loola tafaaculay, wax walbana waqtigeeda ayaa la dhaqaajay. Markaasaa la dhahay sidee arrintaa hadda aan ku jirna ku wajihi karna? Sidaasaa yani haddii ay xarakaad ahaan lahaayeen, haddii ay ahaan lahaayeen odayaal ahaan lahaayeen, haddii qabqablayaal ama warlords ahaan lahaayeen ama hogaamiyayaal ahaan lahaayeen, wixii hore waxaa leeyihi nidaamkan qabiilka ah ama sida hadda lagu jira ay dhaantaa. Tii iyadeeda lasoo waday, waa lasoo waday. Haddana waxaa la dhahay bal waaya, taas in badan waa soo waxeen. Reer walba meelna way u badan yihiin, Soomaalina federaal ma ahayn.
Federal ma ahayn.
Maxaan sameynaa marka si dadka aan u qancino? Bal qolo walba hala yiraahdo siday isugu badan yihiin wax isula maamushaana.
Si fiican.
Federaalka waxaa dhalay 4.5, runta markaa laga hadlo.
Yani barnaamijkii federaalka ahaa ee hore u jiray wuxuu kasii samaysmay
4.5-ka waxaa dhalay federaal. Federaal goormuu yimid?
4.5 markii la arkay dib u yimid. Okay, waa ka sii gudubnay.
Yani 4.5 ka wuxuu dhalay federal.
Ha, Federal oo dhalay. Maanta waa ka sii gudbaynaa federaalkii. Waxaan rabnaa number one horta axzaab ahaan wax inay ku yimaadaan. Ma og tahay marka qofka xanuunsan la daweynayo hal mar daawada lama wada siiyo. Marka koowaad waxaan qaadanay daawo la yidhaahdo yani federalism. Hadda waxaan maraynaa in axzaab, in adigoo maanta gobol iga fog joogo iyo aniga isku aragtay, isku hanaan aan noqono ayaan maraynaa.
Yani waxaad is leedahay
Waxaan ka gudubnay marka ayada kii in adeerkay ahaa iyo kii mar walba aan diris aan wada ahayn ee hal maamul aan lahayn, loo yaqiinay yani aqaaliim ama statuska waxaa loo yaqaan maamul goboleed. Maamul goboleedkan federalism bis aan isku fiirfiirsan jirnay inaan ka gudubno oo aan berritoola xukuma markasiya.
Yani adiga waxaa u aragtaa 4.5 ka bidaayada ay ku bilaabatay hadda iyo qaabkii ay ku bilaabatay shirkii Carta waxay ahayd dariiqa sax ama waddo sax ee dadka ay kaga gudbi karaan ama ay ku samaysan karaan nidaam xisbiyeed, ra'yigaaga?
Sax uma arka, laakiin danta ayaana baday. Waxayna noqotay kumeel gaar, kumeel gaar. Haddayna sidaa hadalkayga aan ku sheegay, tallaabadeenna horey ayaan u wadnaa, gadaal uma celinayno.
Si fiican.
Maalin maalinta ka dambeysa meeshii ugu sii wanaagsaneed ayaan galayna. Xiriirka marka wax calaaqa ah oo ka dhexayn doono 4.5 iyo xisbiyada ma jiraan. Waxay calaaqa ka dhexayn kartaa un oo keliya xisbiyada iyo federalismka.
Waagaaga daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka aan ku faahfaahinaya nidaamka xisbiyada. Qadar yar xayeysiin kadib isku soo noqosho wacan. Weli waxaan ku guda jirnaa qaybihii dhex barnaamijka.
Telefishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan, kuwaas oo taabanaya dhan kasta oo nolosha ah.
Waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshaweynta Afrika.
Kuna baxaya afaf kala duwan sida Sawaaxiliga, Hawsaha, Ahmaariga iyo afka Soomaaliga.
Fariintiisuna waa xal u helidda dhibaatooyinka jira qaaraddan.
Isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta.
Xaruntiisuna waa Khartuum, Suudaan.
Hiigsigeenu waa
barwaaqada Afrika
iyo horumarkeeda.
Waagaaga daawadayaal, mar labaad iyo mar saddexaad isku soo noqosho wacan. Weli waxaan ku guda jirnaa faahfaahinta ama barnaamijkii xisbiyada ama nidaamka xisbiyada, qaabka mardhigeynay. Qofkii mas-uul martidii ahaa waa Maxamed Cusmaan, sidaa ogtihiin. Maxamed, haddaan u gudubno, sidaan ognahay gumaystaha kadib Soomaalida qaabkay ku qaybsan jireen xisbiyada waxay ahayd qaab qabiileed. Idan maxaa sababay?
Qodobkaas waa qodob aad iyo aad muhiim u ah, Soomaali badanna ay horey isu weydiiyeen, in badanna aan mar research ama baxsi aan ku sameynay. Taa ayada ah sababaha muhimka ah horta way iska asbaab badan yihiin. Waa marka koowaade, dadka siday iskula degan yihiin qayb ay ka noqon kartaa, oo sidii hadday aanan ku nidhi dadka isla degan waxaa laga yaabaa dad isku reer ah xisbi inay sameeyaan. Qodobka kale ee ugu daran Ee dhanka yani xoogoo laga fiican yahay wuxuu yahay waagii gumeystaha waddanka ama Africa oo dhan oo inta badan oo wada yani isticmaalku ku qabsaday gumeystay, wuxuu isticmaali jiray kaarta ah dadka kala qaybi kadibna xukun. Soomaalida waagaasay bilowday in qabiil iyo in la kala cunsuriyeeyo, in loo kala waramo, in la yidhaahdo reer fulan asaan ah, reer hebel asaan, reer hebel asaan ah.
Maxaa leedahay yani gumaystaha ka dambeeyay sheeka?
Haa, waa dhaxal gumaystaha laga dhaxlay. Ma jirto wax gumaysto ka horreeyey oo qaabyadan iyo waxaan laisku yani wax walba lagu salay jiray ma aanay jirin.
Ama ma jirinba nidaam dowladeed ama nidaam xisbiyeed?
Nidaam dowladeed wuu jiray. Dowladahaasna waxaa la dhihi jiray boqortooyo.
Boqortooyo, qaab boqortooyo.
Qaab boqortooyo ahayd.
Si fiican.
Adiga meelaad haysataa, aniga meelaan haystaa. Aniga yani muxuu ahaa adiga haddii xaggaada waxay kasoo galaan, boqortooyadaada iyo boqortooyada way wada hadlayaan si macquul ah, yani soomaalinimo ku jirto. Intaan nidaamka boqortooyada lasoo gaarin ama adiga boqortooyadaada dhexdeeda dad haddii isqabsadaan, geed hoostiisa lasugu imaan jiray. Waxaa jiri jiray odayaal la yidhahdo ulguduud.
Garta geedka lagu jiray.
Garta. Sida heesihii hore xitaa laftigeeda markaad ka dheehaatid, Soomaalida mar walba waa dad intay isu yimaadaan is wareystaan, dhahaan: "War heedha, waxaan saa isaan ma ahane, maxaan sameynaa?"
Si fiican. Laakiin arrinka waa gumaystaha kadib, ka hor.
Ka hor gumaystaha, ka hor. Gumaystihii markuu yimi, boqortooyooyinkii jiray ayuu mid walba wuxuu kaga gudbiyey kii kale yacni sawir khaldan. Sawirkii khaldanaa ee ah boqor hebel waa reer hebel ama yacni systemkaas waxay ku midaysan yihiin waa reer.
Idan marka qaybta
Waxaa dhacaysa marka adi lagu yidhaahdo Maxamed Cismaan systemkiisa waa system saas iyo saas ah, waana system dictatorial, waxay rabaan waxyaabaha jeebkiina iyo meeshaad degan tihiin ku jira inay la baxaan. Anigu waad iska ilaalinaysaa, waxaadna gadaal ka maraysaa ninka hadalkan kuu soo sheegay, gabaad ayaad ka dhiganaysaa. Isaga marka wuxuu fursad u helayaa in hantidaadii iyo waxaadii oo dhan si macquul oo weliba dhib la'aan ah iska daldasho. Ani haddaan ku yidhahdo: "War in adeero, arrintaa maxaa maakadiisaan saan?" Waxaad ii aragtaaba cadowgii ugu weyn ah iyo in aniga aan yani ka daranahaba ninka gumaystaha ah.
Si fiican.
Tii ayada ahayd markii gumaystihii dalkeena uu ka huleelay ama Africa oo dhan uu ka huleelay, waxay sababtay weliba si fiican u fiiri meel walba oo gumaystihii ay gacanta ku qabteen way sii kala yihiin dowladaha, kuwa Ingiriiska oo kale iyo kuwa Talyaaniga oo kale way sii kala yihiin.
Talyaaniga oo kale.
Talyaaniga qabiil qayaxan rasmi ah ayuu dadka baray marka si loo fiiriyay iyo dhaqan xumo in maanta oo dhan yani alfaad caay ah oo odayaashii hore weynaa marka hadda la sheekaysto waxaa kadib erey caay oo kugu tuuray agtiisana caadi ay ka tahay.
Yani nuqtada waxaa la dhihi karaa waxaa baray Talyaanigaa baray.
Talyaaniga baray la dhihi karaa. Tusaale ahaan hadda maanta koonfurta waxaa gumaystay Talyaani gumaystay. Waxay u badan tahay in dadka qaar oo kale "War hooyada waxaa ku sameeya" la yidhahda. Nin weynaan hadda ereyga ma sheegi kare, "Hooyada waxaa ku sameeya" lagu dhahayaa. War saas saasaa ku dhashay lagu dhahayaa.
Niyo mid haddaan ka dhex galo koonfurta naftirkeeda, si nadara caam ama si caam markaa u fiirino, yani caayda kuma badna in sida dhanka iyo waxaan ka hadlayaa koonfurta.
Waayadii dambe wacyigelin iyo waxaa
Markaa dhan anaga waxaan u badinaynaa daban Muqdisho u badinaynaa ama Xamar iyo dhanka iyo wixii
Muqdisho. Ma annaga Muqdisho lama taabtaan waay, sababta Soomaalida oo dhan ayay wada buuxisaa. Nin yacni saqaafadii gobolkan wato, nin yacni muxuu ahaa xadaaradii gobolka wato, nin gobolka wato, intii oo dhan meesha isugu yimaadeen. Isu soo dhawaasho Soomaalida oo dhan ah ayaa meesha ka jirta. Laakiin waxaan ka hadlaynaa yacni koonfurta inteeda kale ee Talyaaniga u gumaystay. Markaad fiiriso gobollo qaar oo kale
Yani adiga hadda waxaa u salaynaysaa qaabkaa u dhigaysa haddaan fiiriyo waqooyiga waxay ka xagga ka jira.
Ka bilow
Bariga.
Waxaad ka bilowdaa meesha la yidhaahdo bartamaha wadanka, sida yani gobolka Hiiraan oo kale iyo wixii kasii shisheeye ilaa iyo laga gaarayo magaalada Xamar iska daa, ilaa iyo meesha ugu dambeysa, ilaa iyo Kismaayo iyo intaas
Kismaayo, Boosaaso iyo dhankaa dhan yani ugu dartay.
Intaas gaar. Boosaaso laftikeeda waxaa sax waa waxaa gumaystay Talyaaniga, gumaystay isaga qudhiisa, laakiin si un bay nagu sii maadaama Dhanka iyo Ingiriiska ay naga sii yara xigeen, waxaad moodaa in carabkooda aana ku badnayn alfaadda hadda aan sheegay oo kale.
Si fiican.
Sidaa si lamid ah Ingiriiska fiiri meelaha gumaystay, iyadana barnaamij gooni ama si kale u dhigi doonaa barnaamijkeena yaanan.
Intaan barnaamijkana ka bixin, Maxamed, sidaa ognahay qof waxaa tahay daraasiyey muddo ku dhawaad 11 sano, yani wadamada dariska ah iyo wadamada Carbeed, qaabka xisbiyeed ee ku dhaqmaan iyo qaabka ku socdaan iyo hadda caalamka ahaana markaa u fiirino, leanno ayaga unbay mathalayaan, qaab ahaan u mathalayaan. Marka daraasadaada, inkastoo aadan hadda social mediaha aa soo hor istaagin badanaa wax ka sheegin ama kitaab aadan ka qorin, sidaa umalaynaya waa ku guda jirtaa inaad ka qortid.
Waan qoray, laakiin ma aanan daabicin.
Maadan daawacin. Idan marka maadaama intaasoo dhan khibrad ama intaasoo sano aa ku guda jirtay nidaamka xisbiyeed iyo qaabkay u dhisan yihiin wadamada dariska sida Kenya, adiga wadamada dariska nala ah iyo wadamada Carbeed ee hadda Sharqada Awsad ay isku dhahaan guud ahaan, maxaa kaga soo baxay ay ku kala duwan yihiin nidaam xisbiyeedka ee Soomaaliya ka jira hadda ama hadda la filayo in lagu doorto 2021-ka? Maxay ku kala duwan yihiin aragtidaada guud?
Waa marka koowaad horta waddan walba systemkiisa ayuu wax ku tadbiiqiyaa, ama xisbi walba wuxuu la falgal og yahay bey'ada oo ka hana qaaday. Laakiin aniga axsaabteenna waxyaabo aanan ku arkin ayaa waddamada kale inta badan aan ku arkay. Waxaad arkaysaa xisbiye dadka talada haya markaas mucaarad soo taagan ku ah oo aan ogoleyn.
Fiican.
Ha yeeshee haddii ay timaado yacni quwad kale ama arrin kale ee waddanka ka baxsan, xisbiyadii oo dhan intay wada midoobaan ayaa inta badan waxaa la sameeyaa, yacni waxaa laga rab istaagaa xukuumaddii markaas taagneed. Taasna waxay faa'iido ugu jirtaa marka si loo fiiriyo axsaabta laftigooda, faa'iido ayay ugu jirtaa oo shacabkii waxay dareemayaan xisbigan talada ma haya, asigoo aanan talada hayninna mar walba wuxuu u halgamayaa in wuxdada ama midowga ama jiritaanka waddankaas lama taabtaan uu yahay.
Yani taa waxaa leedahay waxaa dan ugu jirta xisbiga iyo waddankan.
Xisbiga iyo waddanka ayay dan ugu jirtaa. Okay, annaga waxaa Soomaaliya kelima, wadamada yani annaga nagu dhadhow oo kale imow, waxaad moodaa xisbigan haddii talada uu waayo, waxaa laga yaabaa axsaab qaar inay gacan qaadaan. Tusaale ahaan 2007-dii waddanka jaarka nala ah Kenya, laba xisbiyaa isku gacan saartay. Xisbigii Raila Odinga hogaaminayay intaasoo kun ah ku dhimatay, intaasoo hanti ah waa ku burburtay. Kadib ayaa interfere caalami ah inta lagu sameyn lahay, warheedha meeshaan waddankan inuu burburi ah halis u yahay, maxaa la sameeyaa?
Si fiican.
Ninkii shalay toole diidanaa in adeerkiis ee waddankii ay isla leeyihiin in ishadal maqlaan, ay miiskooda hadalka intay isugu yimaadaan wax isku qanciyaan diidanaa, waxaa loo yimid, waxaa loo keenay hal qof oo caddaan ah, dhaguhu u raaricinaya, kii kalena diyaar uu yahay.
Si fiican.
Marka waxaan dhihi karaa yani annaga xisbiyadeenna xisbiyada deriska nala ah waxba kama duwana, ma gaarsiisna caalam alcarabi axsaabtooda kale siday u fikiraan oo kale. Ay inkastoo caalam alcarabi laftikooda aan isku sii wada mid aan ahayn, kuwa qaar oo kale qaabka taban ay u fikiraan ama qaabka yani aan saxda ahayn ay u fikiraan axsaabtooda, oo aad arkaysid yani wadamo qaar oo hadda wixii waayadii dambe rabiicul carbeed oo kale waad arkaysid waxyaabihii ka dhacay, ama gugii
Carabta.
Carabta oo kale wixii ka dhacay waa arkaysid. Axsaab qaar oo waxaa jirtay ka qayb qaadatay burburinta hantida iyo dalka iyo dadkaba. Waxaad arkaysaa wadamo arrintaas ka feejignaada, feejignaan iyo taxadar muhiim ah intay ka qaateen waddankoodii xafitay, axsaab hoos u wada hadashay, intaba waad arkaysaa. Annagoo marka intaas taas ayada intaas ka duulayno, annaga axsaabteenna mid mid aan soo dul istaagna inta jirta hadda ma jirto, ma arkin aniga. Laga yaabee daqiiqadahan hadda aan inta stuudiyaha ku jirna macquul wax dhacay Laakiin wixii ka horreeyey ma jiro xisbi Soomaaliya ama heer qofka leaderka ah, heer madaxweyne ha ahaada ama ha ahaada qof caan ah kale ha ahaada, ama ha noqdo qof wadankii soo idaareeyey, soo maamul ha ahaado, wax walbaba ha ahaadee, qof mas-uul ah xisbi ka tirsan intuu yimi qaab caalami ah oo kale u hadlay, dhahaya wadanka saa iyo saan, saa iyo saan, saa iyo saan, ha ka daayaana dowladahaas khaarijka naga ah oo kale, sida wadamadii hadday aan soo sheegnay, yani Carabta oo kale, inta badan markii interfere lagu soo sameeyo axsaabtooda intay midoobaan, yani qaraar hal jiha u wada socda ay soo wada saaraan. Ama misaal xayi aan soo qaadana, yani axsaabta Hargeysa ka dhisan oo kale, waa runtii aad iyo aad u bogaadinaya ani. Haddii wax lid ku ah Hargeysa ay arkaan, way fadhiisanayaan.
Ama Somaliland.
Ha, Somaliland way fadhiisanayaan, waxay dhahayaan: "Warheedha, arrintan arrinna qabata maaha." Intaanu maamulka ama madaxweynaha maamulkaas aanu ka hadlin, waxaa ka hadlayaba axsaabtii ka hadlayso. Waxyar kadibna iyadoo dikreeto madaxweyne ah way soo baxaysaa. Waxaan u arkaa marka xadaarad ku dayasho mudan waaye ama ilbaxnimo ku dayasho mudan waaye.
Oo lagaga dayanayo Somaliland.
Ha, lagaga dayanayo.
Gaar ahaan dhanka iyo xisbiyada.
Ha, xisbiyada.
Qaabkay ku dhaqmaan.
Ha, sidoo kale inaan kaga dayana axsaabta caalamka intooda kale in mar walba xisbi aanu ahayn mid wax burburiye ee uu yahay system dhisan ee dowladda lamid ah. Waa dowlad xisbi, wuxuu leeyahay madaxweyne uu leeyahay, sida hadday aan sheegnay, xoghaye ama ra-iisul wasaare uu leeyahay, wasiir arrimo dibadeed ama wasiir wuxuu leeyahay nin u qaabilsan arrimaha dibadda oo axsaabta kale iyo systemadii wax soo dhamay uu leeyahay. Wuxuu leeyahay qayb waxbarasho uu leeyahay oo bulshada waxbarashada iyo kaabaha waxbarashada oo dhan yani mar walba ka qayb qaata uu leeyahay. Qayb wuxuu leeyahay gurmud degdeg uu leeyahay. Wuxuu leeyahay qayb caafimaad uu leeyahay. Waa dowlad dhammaystiran.
Yani waa dowlad guureysa oo meel walba ka dhisan, beri markay nidaamkay qabsadaan hal mar sidii
Ha, waa dowlad dhammaystiran oo wax ka qaldan aanay jirin, indhahana ku haysa mar walbana inay ka faa'iidaysato muhiim ay tahay khada'da ama qaladaadka dowladdaas markaa talada hayso, qaladaadka ay galayso kale inay qorato, tidhaahdo qaladka kagama jawaabayso in yani meel lasoo fadhiisto, meel laga qayliyo kagama jawaabayso ficil ahaan. Masalan, dowladda ayaa gobol hebel, gobol hebela waxaa ka dhacday arrinaa ka dhacday, ama laa qadar alla dabaa ka dhacay gobol, waxaa ka qarxay, biila-aanaa ka dhacday. Xisbiga lambar one waa inuu meesha uu tagaa, uu dadkaasi baahida lasoo qaybsadaa, abaartaas ama biyo la-aanta lasoo qaybsadaa, gargaarna geeyaa.
Ma ahan inuu ka hadlo oo keliya social media
Ma aha inuu dhaho dowladda meesha wax waa ka qaban weysa, inta wax ka qaban weysa ma aha. Dowladda marka waa inay aragtaa. Waxaa jirta dadka qaar waxay dhahaan jawaabay su-aalaa kaa weyn, ilaan jawaabta ma timaado iyadoo aan lagu su-aalin, mogtahay. Haddii xisbiga jawaabtaas uu bixiyo, yani si dadban ayay dowladda ama systemkii markaas jira aad u darbaysay, waayo waxaa laga rabaa iyaga ayaa sida rasmiga ah wadankii maamula, ayagaa wadankii oo dhan mas-uulka ah, ayagaa la rabaa wadankii wixii horumarkiisa iyo meelihii wax ka jiran iyo waxaas oo dhan inay indhaha ku hayaan. Waa fursad. Sidaas wadamada kale axsaabtooda way sameeyaan, laakiin annaga maxaan sameynaa? Ama wadamadeena jaarka nala ayaa annaga isku mid aan nahay, maxaan sameynaa? Marka la arko markii ugu horeysa waxaa la lahaya waa la point, qodobaa la qoranaya, warbaahinaa la imaanaya, waxaa la lahaya dowladda oo arrintaas ku fashilantay, gobol hebel oo kaasa saas noqonaya, gobol hebel arrintaasa ka taagan, baaba iyo hoog ayaa meesha ka jiro, saas sax ma aha, waxaan dowlad ma aha, Ilahay hana dhaafiyo, ama dowlad ma aha aan isdhaafino. Okay, taas ayada maxay dhali kartaa? Xisbiyaa tahay, beritoole in lagu doortaa rabtaa adiga, beritoole in waddanka aad hogaamisaa rabtaa. Maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara number one, codkaaga ama qoraaladaada mar walba way yaaliin, waa recorder garaysan yihiin ama waa duuban yihiin mar walba. In beritoole lagu yidhahdo warheer ninkan shalitoole afkiisa ayuu ku burburinaya systemkii hore, way dhici kartaa. Waxaa kale oo khasaaraha kale oo mar walba aad rabto waxay tahay dunida Mar walba waxay fiirinayaan xisbi hebel waagaas meeshaas wuxuu ka sheegay dhibaato inay ka jirto. Tusaale la soo qaadanayna hadda.
Yani adiga waxaa leedahay tusaalaha ka hor, yani qofka maadaama xisbi uu yahay ama xisbi uu sheeganayo ama uu rabo talada wadanka inuu qabto, in wax badan Xiiriyo ama ogaado, ka warhayo wadanka wax ka jira iyo mashaakilka ka jira, wax walba ka jira inuu ogaado.
uu xiiriyo. Laakiin aanu dadka ama dad kale aanu la wadaagin. Haddii dad uu la wadaagayna, dowladda si caadi wixii asaga xisbigaas awoodiisa wixii ka tan badan waa inuu dowladda la wadaago oo yidhaahdo mudan madaxweyne ama mudan ra'iisul wasaare, system markaas jiha uu awood u leeyahay inuu la xiriiro, intuu la xiriiro uu yidhaahdo barnaamijkaas ayaa meesha ka taagan, waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysto, dadkaasna wax looga qabto.
Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka, waana ogaanay Maxamed waxaa ka guuxayo, maadaama ogtihiin waa nin muwaadin Soomaaliyeed in badan ku jira nidaamka xisbiyeedka iyo in badan hadda Khartuum jooga. Waxaan rajeynayna inuu tegi doono dalkii insha Allah, wax badanna ay ka faa'iideysan doonaan. Idan waxaan soo gaarnay gabadii ama guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Sidaan mar kale aan kala kulmayno barnaamijka, waxaa kala qayb galay Maxamed Cusmaan ee u yaqaanaan Mucjiso, waxaana nii daadaahina anigoo ah Cabdisataar Axmed Cusmaan. Sidaan barnaamijka kale mar kale ku wada kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.